Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle kadib howlo shaqo uu ku maqnaa gudaha dalka iyo dibaddiisa. Soo dhoweynta madaxweynaha waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, maamulka magaalada, waxgarad, haween iyo ardayda wax ka barata dugsiyada magaalada Jowhar, kuwaasi oo si weyn u soo dhoweeyey madaxweynaha. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha oo la hadlay warbaahinta ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, howlihii shaqo ee uu ku maqnaa, isagoona ugu dambeyn ka hadlay xilliga la qabanayo doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ku matalaya dowlad goboleedka Hirshabelle.
Allah ayaanu mahad celinaynaa oo annagoo nabada nagu soo celiyey caasimaddii dowladda Hirshabeelle ee Jowhar. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soo dhoweyntii aan loo kala herin ee guud ahaan mas-uuliyiinta baarlamaanka, golaha wasiirada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, heer gobol iyo heer degmo. Runtii waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin soo dhoweynta ballaaran ee aad maanta noogu samayseen caasimadda Jowhar. Waxaan gaar ahaan u mahad celinayaa abaabulka wanaagsan ay sameeyeen maamulku, gaar ahaanna bahda waxbarashada, qaabka ay uga qayb qaateen soo dhoweynta. Runta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadaalka ay bulshadu samaysay, hadday tahay fatahaadihii webiga, hadday tahay amnigii, dadaalka iyo iskuduubnida ka muuqato bulsho weynta Hirshabeelle. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ha lagula sii dhowaado, waa intaasoo lagula sii dhowaado. Dadaalkiinana runta waa ka mahad celinaya iskuduubnidiinna. Saad wada ogsoontihiinba, maalmahan safar ayaan ku maqnaay dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, degmooyin ka mid ah statekana booqashaan ku tagno, degmada Cadale ay ka mid tahay iyo Warshiiq, oon guud ahaan fiirinaynay ummadda nolosheeda iyo amnigeeda iyo horumarka guud siduu yahay. Waxaan ugu dambayn shir muhiima aan uga qayb galnay shirkii dalka doorashadiisa iyo horu socodkii doorashooyinka, hadday aqalkii sare tahay iyo hadday golihii shacabka tahayba, looga hadlaya habraacyadii. Si guul ayuuna ku soo dhammaaday shirka madasha wadatashiga qaranka. Waxaana ka soo baxay qodobo iyo habraacyo la isku waafaqay. Insha Allah dalkuna guud ahaan doorasho u aaday. Inta dhimanna aqalka sare waa la wada dhammaystiri doonaa. Annagana insha Allah haddii lay raalli ka noqdo, wiiga soo socdo waxaan geli doonnaa doorashada aqalka sare haddii lay raalli ka noqdo insha Allah. Waxaana rajaynaynaa doorasho ummadda ku wada faraxdo inay dhici doonto Hirshabelle haddii lay raalli ka noqdo. Si xaq ah oo xalaal ah oo qof waliba ay ku qanacsan tahay ayaa doorasho loo qaban doonaa haddii ilaahay raalli ka noqdo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho uga qaybgalayay shirka wadatashiga qaran ee u dhexeeyey ra-iisul wasaare Roble, madaxda maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaasi oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka. Nuurshiina TV-ga RTN, Jowhar.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.